Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdifataax Geesey ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdifataax inuu yahay nin wax ka qaban kara arrimaha ku saabsan baarlamaanka dalka. Dhinaca kale, waxaa jirtay in guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Masar Jawaari uu isna shalay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ku aadan qabashada guddoonka golaha baarlamaanka dalka. Waryahayaga Xasan Kaahiye ayaa inoo haya faahfaahinta ku saabsan musharaxnimada uu caddeeyey amaba uu shaaca ka qaaday Cabdifataax Geesey.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, munaasabad maanta uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdifataax Ibraahim Geesey, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadaas hadal ka jeediyey, ayaa waxa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in codka kalsoonida ay siiyaan, isagoona tilmaamay haddii uu ku guuleysto xilkaasi in wax badan uu qaban doono.
Marka intaas ka gudbo, maanta waxaa maaragtay sharaf ii ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xafladda igala soo qayb galay iyo marti sharafta kaleba in aada martiqaadkii aan idiin fidiyey aada iga ajiibteen, ayada oo ujeedka martiqaadkuna horey laydinkugu sheegay uu yahay in aan u taaganahay in aan qabto xilka musharax u ahay, maahan u taaganahay, musharax u ahay in aan qabto xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa maaragtay munaasabadda iyo kulanka iyo martiqaadka intaba uu ahaa inaan si officially horey waa loo ogaa. Taariikhda haddii dib loo raaco, waxaad xusuustaan maalintii nasiibkaygu uu noqday oon ku guulaystay in aan xibintan baarlamaan magaalada Baydhabo doorashada aan ku galay. Wariyaashii joogay maalintaas qaar ka mid ah horteyda joogaan, kuwo kalena way joogaan ama Soomaaliya ama magaalada joogaan. Waxaan u caddeeyey dadkii Soomaaliyeed iyo saxaafaddii kasoo qayb gashayba kursiga reer ama constituency-ga ama jufada hoose aan ka imid. Aad baan ugu mahad celiyey, mar kalena waa u mahad celinayaa, laakiin waxaan ballan qaaday in kursigu uu yahay kursi loogu shaqaynayo shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyagana munaasabadaas hadal ka jeediyey ayaa waxay si diiran u soo dhaweeyeen in xilkan isku soo sharaxo Cabdifataax Ibraahim Geesey xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay ku kalsoon yihiin in xilligaani wax badan uu ka qaban karo xaaladda waddanka Soomaaliya haatan uu marayo.
Ninka la yidhaahdo Cabdifataax Geesey waa nin Soomaaliyeed, waa nin geesey ah, waa nin guddoomiye gobol ka soo noqday gobolka Baay, isku xilli aan ahayn aniga guddoomiye ku-xigeenan ka ahaa gobolka Hiiraan. Waa nin aqoon u leeyahay, waa nin geesi oo Shabaab la diriray.
Kitaabkaas aan ku dhaaranay inaan ilaalino ayaa nagu balan ah. Waxa danta dalka, dadka, diinta ka shaqaynayo, u hiilinayo ayaa nagu balan ah inaan doorano. Intaas ayaan kusoo gabagabayaa, maasantii.
Ku kalsooni qaba aniga Soomaalida inay ku dooran doonto. Mid baan kusoo gabagabaynaa, ma rabo inaan ku dheeraado. Aqoonta iyo waayo aragnimada aan Cabdifataax Geesey u leeyahay, yaraantiisii markii iskool sare Banaadir uu dhiganayo iyo fi yowmina haada waa naqaanaa. Mas-uuliyaddan wuu ka soo bixi karaa, waayo qofka wuxuusan ogeyn haddii loo sheego, haddii uu dhegaysanayo oo dadka ka waayo aragsan uu la tashanayo, baarlamaankana uu la tashanayo, waa waxbuu faa'iideynaa.
Anada kalena waxaan ka codsanayaa inay nala qaataan isbeddelka oo ay codka siiyaan. Aniga maanta wax laga bilaabo guddoomiyahaygii. Runtii kuma soo talagelin, baasha waa lagu soo gaaday. Waad mahadsantihiin.
Cabdifataax Ibraahim Geese waxa uu ka mid noqonayaa musharaxiin dhowr oo isku soo sharaxday xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.